Dhanka Muqdisho haddaanu eegnana, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF ayaa Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xusayey toddobaadka naasnuujinta.
Carruurtu markay dhashaan caanaha naaska hooyadood inuu caafimaad u yahay.
Toddobaadka naasnuujinta oo lagu xuso qaybo badan oo ka tirsan dunida ayaa munaasabad lagu maamuusayey waxaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana qabanqaabadeeda iska kaashaday hay-adda warbaahinta Eagle iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana madasha ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, culamaa udiin, marti sharaf iyo dhakhaatiir kale oo ka socotay goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey muhiimadda toddobaadkan uu leeyahay.
Naasnuujinta faa'iidooyinkeeda diiniyan ay leedahay dhammaantood waa inoo sheegay. Wax qiila oo inaan naasnuujin la samayn aan la samayn ma jirto, ma ay jirto. Saas daraaddeed wax sababa oo waa ka xumahay horta, waa run oo gabdhahan hadda soo baxay, waa run adayta waa la wada sheegay, ama faham la-aan ha ahaato, laakiin aniga faham la-aan kaliya inay tahay umalayn maayo. Xoogaa waa nolol la ordaayo oo qofku gabadhii waqti xataa naas nuujisa ma hayso, maray internet ku ordaysa iyo markay magaalada shopping u aadaysa iyo carruurtiis aad sibay maaragtay. Carruurtii waxaa ka muhiimsanaaday Facebooka iyo waxyaalahan kaloo magaalada laga daba shoppinga carruurta ka muhiimsanaaday. Marka yaan marnaba loo qaadan gabdhuhu in ay aqoon la-aan tiro badan hayso.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ka socotay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo culamaa udiinkii madasha ku sugnaa ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen muhiimadda naasnuujintu ay leedahay.
Marka si wadajir wax loogu qabto, waxaa loo baahanyaa dadka dhan inay iskaashadaan si naasnuujinta aan usoo celino. Ilmaheena waxaan ognahay inay u baaba'ayaan wax ka imaada naasnuujin la'aan. Hooyada hadday cunuga naaska nuujiso, faa'iidada ugu horeysa horta hooyadaa helayso marka ugu horeyso markay dhasho.
Waxaa xaqiiqo ah hooyada Soomaaliyeed inay taariikhda iyo dhaqanka naaska ay ka sii jirtay, naxariistana ay sii jirtay. War naxariistii haddii la waayo oo gabadhii rajabeeto isku xirto.
Master Stephen oo ku hadlayey afka hay-adda UNICEF ayaa dhankiisa tilmaamay in toddobaadkan laga xuso meelo badan oo caalamka ka tirsan, islamarkaana horay ay u asteysay Qaramada Midoobay.
We where this year our motto is sustaining breastfeeding together. In Somalia, we know that 33% of the women exclusively breastfeeds their babies up to 6 months. And we would like to bring this up to 50% by 2025 together with the ministry. Because breastfeeding is really the best investment for children.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Fawziyo Abikar Nuur, ayaa dhankeeda tilmaantay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado wacyigelin ku aadan xanaanka naasnuujinta.
Maalinta naasnuujinta adduunka ayaan waxaan bilownay maanta, ilaa iyo isbuuc waa xafladayn doonaa haddii Alla idmo. Naasnuujinta Soomaaliya waxay maraya ilaa iyo 30% hooyooyinka nuujiyo ilaa iyo 6 bilood. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan kor u qaadno mustaqbalka dhow ilaa iyo 2020-ka ilaa iyo 50% inaan gaarsiino. Naasnuujinta waa habka ugu sahlan Ilaahay ugu talagalay, ugu raqiisisan, ugu wanaagsan oo cunuga uu ku koro.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey haween ka faa'iidaystay hanaanka naasnuujinta, waxaana shahaadooyinka guddoonsiiyey mas-uuliyiintii madasha ku sugnayd. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.